Nahay. Imaamkuna ciidanka intiisii hadhay ayuu kaxaystay. Meesha la yidhaahdo Caqri ayuu u dhaqaaqay milayga hiraabta. Dadkii Caqri degganaa muslimiin bay ahaayeen oo ay gaaladu u taliso. Sidaa darteed imaamku wuu iska weydaartay. Waxa ay halkaasi ahayd buur weyn oo ay muslimiintu u baxeen, kadibna ay uga degeen dhul ballaadhan oo uu ka mid ahaa deegaanka Nasaarada. Habeennimo aad u qabow ayay ahayd xilligaas, ayaguna habeenkii oo dhan waa ay socdeen ilaa waagii baryayey. Muslimiintu fardahoogii bay fuuleen si ay u gaadhaan oo ay dadna u soo qabqabtaan, waxna u soo boojiyaan. Gaalo wixii ay la kulmeen oo dhan way soo qaqabteen ilaa ay soo galeen meesha la yidhaahdo Adal Jalaad oo dhulka Baali ka mid ahayd milaygii duhurka. Halkaas bayna teendhooyinkoodii ku taagteen.